Dufcaddii labaad ayaa ka qalin jabisay kollejka Health Science oo qayb ka ah jaamacadda Sool University ee magaalada Laascanood. Ardaydan qalin jabisay ayaa ah 26 arday oo laga soo ururiyey deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Ardaydan ayaa waxay barteen cilmiga umulisanimada, waxaana maalgelisay hay'adda UNFPA iyo Somaliland Nursing Midwifery Association. Ardaydan oo markii hore ahaa 30 arday ayaa waxaa saddex ka mid ah imtixaanka dib loogu dhigay, halka ardayga kale imtixaanka galayna qalinjabintii ka hor uu dhintay, Allah u naxariistee. Barnaamijkan waxbarashada waxaa bulshada gobolka Sool ka caawiya hay'adda UNFPA iyo Somaliland Nursing Midwifery Association, iyadoo loogu talagalay in la yareeyo dhimashada iyo dhaawaca hooyada xilliga dhalmada. Ardaydan ayaa 3 sano soo dhammaysatay, iyagoona hadda gelaya 3 bilood oo tababar diyaarin ah. Dhaqaalaha ku baxaya barnaamijkan waxaa bixiyay UNFPA, ururka umulisooyinka Somaliland ee.
Raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad, waxaanu isugu nimid xaflad ay ka qalin jebinayaan hablihii midwiferyga ahaa, gruubkii labaad ee ay caawinayeen ama ay fangareynayeen hay'adda UNFPA iyo SNMA. Hablahaas oo ah runtii hablo laga keenay gobolka meelihiisa kala duwan, gaar ahaan meelaha leh health serviceyada leh, maseejyada leh ee gobolka uu ka kooban yahay. Hablaha muddo 3 sano ah baa gacanta lagu hayay. Saddexdaas sano waxay waxbarashadooda ku qaadanayeen Sool College of Health Science. Isla markaa waxaa fangareynayay hay'adda UNFPA iyo hay'adda SNMA, hadday macallimiin tahay, hadday tahay iyaga ee waxbarashadooda curriculumkooda, hadday tahay xafiiska maamulaha. Hablahoo la siinayay lacag per diem ah, hablaha meelaha fog ka yimid oo la siinayay lacag per diem ah oo loogu talagalay markii hore inay ka dhigtaan masaariif maadaama ay guryahoodii laga keenay. Isla markaana saddexdaas sano ay u socotay oo maanta oo xitaa ay qalin jabinayaan ay qaateen bisha 12aad lacagteedii ay qaateen. Hablahaas tiradood marka hore waxay ahayd 30 hablood, 20 laga keenay dibadda iyo 10 ka faa'iidaystayaal ah oo magaalada gudaheeda ahaa. Gabadh waana khasaaraysay runtii waxbarashadii markii u dambeysay ay semesterkii u dambeeyey ay ka baxaysay iyo kii labaad bay iska tagtay. Gabadhna bedel bay u aaday Buuhoodle. 28 hablood baa u fadhiistay imtixaankii OSCE-ga ahaa ama final examinationka u fadhiistay. 28-ka hablood gabadh ka mid ah maalintii u dambeysay imtixaanka ay fadhiistay, sidaad ka warhaysaan, gabadhaas waa geeriyootay, Allaha u naxariisto. Maalintii u dambeysay bay geeriyootay. Maanta xafladda nasiibkeedu ma siin inay ka qayb gasho. Waxaa kaloo aan xafladda maanta ka qayb gelin saddex hablood oo iyaguna ku hadhay imtixaanaadkii. Saddexdii habloodna maanta kama qayb gelin. Halkaas waxaa markaa ka maqan shan hablood baa maqan, inanta geeriyootay iyo afar kale. Sidaa daraaddeed waxaa inoo fadhiya oo qalin jabinaya maanta 26 hablood baa fadhiya oo qalin jabinaya oo qaatay qalin jabintoodii. Waxaa Ilaahay lagu mahadnaqo oo aad ay ugu mahadsan yihiin hay'adda UNFPA iyo SNMA, iyagoo noo hirgeliyey 3 bilood oo dambe inay siiyaan wax la internship hablaha oo aan weli la sii dayn. Internshipki wuxuu bilaamayaa wixii laga bilaabo berri oo qalinjabintii ay u dhammaatay buu internshipki u bilaamayaa. Schedule-koodii waxoodiiba waa la sameeyey. Fililaahi xamdi, saddexdaa bilood gacantaa lagu sii haynayaa si gacantu ay u fadhiisato oo ay u noqdaan dad hadhowta markay goobihii tagaan ay ku noqdaan aan u baahan cid ay yidhaahdaan nacaawi iyo kayskani muxuu ahaa iyo sidaan yeelaa midna. Waxaa hore u qalinjabiyey laba group oo group ahaa post basic midwifery, groupna ahaa midwife khaas ah oo ku baxay 2 sano. Groupkaa labada sano ku baxay waxaanu siinay sanad upgrading ah, waa qualified midwifery hadda wayna shaqeeyaan. Fililaahi xamdi, waxay ka shaqeeyaan gobolka dhammaantii, tuulo kasta oo la tago waa laga helayaa oo ay ka shaqeynayaan.
Gabdhaha hore post-basic midwiferygaha waxayan kuwo awalba hore u shaqayn jiray oo nursing ahaa, markii dambena qaatay post-basic midwifery, iyaguna waa shaqeeyaan. Gruubkan hadda baxayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa markay 3 bilood internshipku u dhammaado in ay iyaguna insha Allah ay noqdaan kuwo hore usii wata waxbarashadoodii aan halkaa ku khasaareen oo sii wata inay qaataan digriigoodii ama ay qaataan upgradingkoodii wixii ka dhinaa baanu rajaynaynaa insha Allah, se iyaguna hadhowta gacanta ay u noqdaan dad shaqaysta oo ka shaqaysta meel kasta oo shaqa uga soo baxdo. Waxaan rabaa markaa run ahaantii horta maamulkii wuu joogaa, waalidiintii waa joogaan, waxgaradkii gobolku waa joogaa, isuduhu caafimaadku waa joogaa, garaadadii waa nala joogaan, cuqaashi waa nala joogaan. Waxaan rabnaa hablahaas maanta qalin jabinaya qaar ka mida inay hadlaan oo codkooda halkan ka dhibtaan, iyagoo ka markhaati kacaya cilmiga ay barteen intay baranayeen gacanta lagu hayay, dhinac kastaa noqoto, hadday xagga dhaqaaleen noqoto, xagga waxbarasho hadday noqoto. Koley waa taqaanaan meel waxbarasho ka jirto marka hore dagaal iyo feedh iyo faralaab laysjeclaysan maayo, waa lasoo marayaa iyo la xisaabtan, laakiin maanta farxad bay qof kasta u tahay. Marka koley maamulku wuu hadlayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya hadda deanka kuliyadda oo gacanta ku hayay waxbarashada si gaaray si guud ula socon kusoo dhaweynayaa.
Waxaan u taaganahay xafladdii ama qalin bedelashadii ardayda midwifery diplomka, ardaydaas oo muddo 3 sano ah soo dhammaysatay juhdi iyo dadaal dheer kadib. Maanta waxay u taagan yihiin farxaddoodii ama qalinjibintoodii, qalin bedelashadoodii. Ardadaas oo muddo dheer soo waday, halgan badan soo waday, dadaal badan soo waday, hadday xagga theory tahay iyo hadday xagga practical ka tahay. Ardadaas maanta waa arday tuulooyinkii ay ka yimaadeen ama meelahay ka yimaadeen u shaqayn doona hooyooyinkii, hadday hooyadu dhiig kar qabto, hooyo dhiig baxday, hooyo caadi u dhalasha, intaba hooyooyin u shaqaynaya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku garab taaganahay farxadooda ay 3da sano kusoo dhammaysteen. Waxaan halkan tacsi uga diraya ardayad ka mid ahayd ardayadooda oo maalintii ugu dambeysay markay la gashay imtixaankii la dhamaysay ay dhimatay. Ardaydaasaan maanta aan nasiib u yeelan inay qalin jibiso, iyadana waan u tacsiyanana, Ilaahay janno fardowso geeyo. Kole arday kale oo koorasyo iyo waxyaalo lagu lahaayo haray waa jiraan, laakiin arday maanta 24 arday ayaa maanta waxay noqotay ardayda u istaagtay inay maanta qalinjibintoodii muddadaas 3 sana ka gungaadhaan ama.
Marka labaad, waxaan halkan mahadcelin aan la soo koobi karin aan uga dirayaa hay'adda UNFPA oo noo suurtagelisay maanta, alxamdulilah, inaanu soo gaadhno mustawahan ama levelkan waxbarasho. Waxaan leeyahay thank you so much intaad noo qabateen. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aadna geliseen inaanu noqono kuwo uu ka muuqdo oo soo bandhiga insha Allah. Waxaad noo doorteen, alxamdulilah, jaamacaddii ugu wacnayd, Sool University, oo ay joogaan aqoon-yahano, dadkii dadka ugu wanaagsanaa, macalimiintii macalimiinta ugu wanaagsanayd iyo aqoontii gobolkuba bartii ay taalay baad noo doorteen. Alxamdulilah, aad baan idinka mahad celinaynaa jaaniska iyo fursadaas. Insha Allah dadaalkii aadna geliseen iyo sidii wanaagsanaana waanu ka soo baxaynaa biidnillaah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiintayda iyagana iyo waalidiintaydaba.